Siinay oo ka mid a goobihii mucaaradku ay u asteeyeen in maalinta berri oo Sabti ah ay ku qabtaan banaanbaxyo ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan arrimaha dhulalka, ayaa dadka reer Siinaay oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka iyo dadkii deganaa suuqa Siinaay waxaa halkan oo ah hotelka Royal Palace ee Muqdisho goordhow ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xaaladda banaanbaxa berri. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee reer Siinaay in wax banaanbax ah maalinta berri ah aan lagu qaban karin Siinaay, iyaga oo sheegay in ay dowladda Soomaaliya uga dambeynayaan dhammaan arrimahaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mucaaradka ay yihiin dad abaabulaya banaanbaxyo sababi kara in markaasi magaalada Muqdisho amnigeeda uu isdhimo, waxayna baaq u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaga mahad celiyeen tallaabooyinka la xiriira xakamaynta banaanbaxyadaasi oo ay dowladdu saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qaadaysay. Haddaba waa kuwan nabadoon Cali Jeesto, nabadoon Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo dadka kale ee deganaa Siinaay oo warbaahinta halkan si wada jira ula hadlay.
Waxaad ogaahaysiin dowleey, dadkaanu waa dadkiin, waa walaalihiin, cadowna idiin bajaqaba mayso. Iyadoo cadowgeedu joogana inay mudaaharaadya dhigto amba dhibaato keensata yeeli mayso, aqbali mayso. Laakiin cudurka haya waxuu ahay in dalaal loo soo diro ka guur layidhi guriga degi, adigu fadhi mayside, walxaan la bixi karin oon dhinacoor hore qabin oon reedooru qabin oo iyaka la saarana waa jiraanoo dadka dhaqaalihiisa iyo la daymooday aa dadba si loo dhigayaa la yidhi. Dad canshuurdhe lahaa laga qaaday, dadna waxaa la yidhi siyeetan ku keen. Dadkii masaakiin ahay wada jira Maxamed isla joogaa lakala bixiyaa layidhi. Waxaas dowladdu ma ogaanin, raalli ahaadha. Haddaana iyadoo dowladdu ogtahay laydin imaahaahe, iyadoo dowladdu ogtahay waxay idinla timaadaad sugaysiin. Haddii la xumaahaya muggaasay dhalee, haddii la samaahayana muggaasay dhalaysaahe.
Niman mucaarad la leeyahana waa dabagaleen uu yidhi nin la yidhaha Abaabul. Ninkaasu kelmadda uu yidhi cawada halkan looga jawaabi maa, laakiin in lagu daba joogo ogaanayaa kelmaddaas loogana jawaabi doono, waana mutaystay. Maxaa yeelay dad ehelkiisa ah oo odayaasha dadkaasu ka soo jeeda oo isagoo ka mid a dembilayaalay ahaayeen. Meesha shimitaara kuma aalina geelay wadeen, saanay ahayd sida dadka shaagaa la yidhi aan isleeyahay maana qof weyno saas uma hadasho inuu yidhaahdo. Marka mucaaradka nimanka uu waa ku sheegana dad dembilayaalahay jerihaayeen, ayaguna dembiyay sii galeen uu yidhi. Taasu ayaduna waa meeshayday joogi doontaa insha Allah. Nimanka mucaaradka loo yaqaanana dadku ways yaqaanaahe, maamulay laftoodu soo mareen, nidaamkay ayagu ka dan lahaayeenna wax ayaga ku kooban inay noqon doontaa ama qofkii la qaybsan kara. Waxaan rabaa marka inaan soo noqdo reer Siinay mucaarad ma ahin. Siinay anigu mucaarad awalna kuma bilaabin, haddana ku raadi mayno. Waxaan nahay dad deegaankaas 34 sano degganaa, xaquuqda aan ku leenaha dalka iyo dowladda oo xaquuqu islaamka ah inaan helnaan la egna annaga. Dembilayaalay ahaayeen ninkana yidhina waa noo geystay waana noo gafay, laakiin waqtigeedaan iska sugaynaa inaan ognahay inuu ogaado lee ka rabaa. Jawaabtiisi waa dhimanta.
Inay meesha ka baxayaan haddii marka dulaalay meesha ka baxdo dowladda dadku waa is haystaan. Madaxweynaheennana ma diidanin, dowladdeennana ma diidanin. Mucaarad iyo bannaanbax iyo dagaalna annagu maxaa la yidhahdaa wax ku dooni mayno. Wada hadal iyo maxaa la yidhahdaa is-afgarad iyo xuquuqdaynuun helnaan rabnaa, intaasaan wax ku doonaynaa. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayaa banaanbaxyo waaweyn oo ay mucaaradku ku dhawaaqeen, islamar ahaantaana ay sheegeen in maalinta berri ah ay ka qabanayaan ilaa saddex goobood oo kale ah Siinaay, Tarabuunka iyo sidoo kale degmada Dayniile. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey socday kulamo kala duwan oo mucaaradku ay yeelanayaan iyo sidoo kale kuwo kale oo ay yeelanayaan dhinacyo kala duwan, taasi oo la rajaynayo in lagu baajiyo banaanbaxyadaasi. Cumar Kaartay.